Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Ogaal Sheeko. Fadlan haddaadan ka mid ahayn bahweynta Ogaal Sheeko, nagu soo biir. Haddaad ka mid tahayna, fiidiyowga like noo saar.
Kusoo dhawaada fasalka koowaad, qaybtiisa koowaad. Lambar 4. Waxaanu ahayn kuwo aad uga walwalsan culammada Islaamka, gaar ahaan culammada Isbayn, Azhar, Ciraaq iyo Shaam. Waxay ahaayeen kuwo naga hortaagan ujeedooyinkeenna. Waxay culammadaasi shacabka ku hogaaminayeen waddada xaqa ah ee Qur-aanku uu sheegay in jannada lagu gaarayo. Waxay ooga digayeen dadka dhaldhalaalka adduunyada ee dhammaanaya. Waxa ay sheegeen in ay yihiin kuwo aan ka gaabinaynin ujeedooyinkooda diimeed, hal tin wax u dhigma Allaha ka dhigee. Shacabkuna waxa uu ahaa kuwo raacsan culammadooda, xitaa madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ka dambeeya culammada. Haddaba muslimiintu waxay u qaybsameen laba qaybood oo kala ah Sunni iyo Shiica. Sunnigu inta badan kama madax dhigan jirin culimmadooda, maxaa yeelay culimmadooda waxay ku mashquulsanaayeen daraasiinta diinta Islaamka. Sidaa darteed madaxtinimadu waxa ay ka dhexaysay madaxweynaha iyo muftiga Islaamka. Shiicaduna waxa ay ka madax dhigan jireen culimmadooda oo keliya, madaxweynahooduna waxa uu ahaa magacuyaal. Dhab ahaantii waxaanu qabanay shirar fara badan, hase ahaatee mar walba kuma aanan guulaysan ujeedooyinkeenna. Waxay ahayd warbixinta nooga imaanaysa sirdoonkeena iyo shaqaalaheena mid aanna farax gelin. Shir kasta oo aan qabanno wax natiijo ah kama aanan gaaraynin, hase ahaatee kama aanan quusan in aan ku adkaysanno hadafkeena sidii aan u meelmarin lahayn. Waxaan qabanay shir ay kasoo qayb galeen wasaaradda iyo baadariyaasha kuwooda ugu waaweyn. Waxaa kaloo kasoo qayb galay aqoon-yahaniin, waxaana ka koobnayn 20 qof. Shirkaasi waxa uu nagu qaatay muddo 6 saacadood ah, waxaana soo gabagabeynay annagoo wax guul ah oo la taaban karo aanan gaarin. Hase ahaatee baadiriyiinta baadari ka mid ah ayaa waxa uu yidhi: "Ha walwalina, Masiixiyaddu xukunka waxa ay la wareegi doontaa 300 oo sano kadib. 300 oo sano gudahooda waxaa dhici doona barakac, boob iyo dil. Markaas waxaa laga yaabaa in uu Ciise soo eego dhankeenna, kadib uu nagu deeqo baabi'inta gaalada, yacni muslimiinta, oo uu ka sifeeyo xarumahooda. 300 oo sano kadib Allaha ka dhigee." Waxaa waajib inagu ah inaan isku hubayno iimaan qoto dheer iyo dulqaad. Waa inaan adeegsanaa dhammaan waddooyinka lagu gaari karo la wareegista maamulka iyo fidinta masiixiyadda ummadda Islaamka dhexdooda. Haba nagu qaadato qarniyaal fara badan, maxaa yeelay aabbayaashu waxa ay beeraan wiilal. Waxaa shir lagu qabtay xarunta wasaaradda guumaysiga. Waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka kala socda Faransiiska, Ruushka iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay diblomaasiyiin iyo baadiriyaasha diinta. Shirkaas waxaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka Islaamka dhex yaalla. Waxaa kale oo lagu soo bandhigay qorshayaalkii lagu burburin lahaa Islaamka iyo sidii looga siibi lahaa caqiidada Islaamiga ah oo looga celin lahaa horumarka iimaaniga ah, si uu ooga laabtay Isbayn islaamnimada qarniyaal kadib markay muslimiinta qabsadeen. Hase ahaatee guulihii shirkaas ka soo baxay ma gaaraynin heerkii la rabay. Anigana waxaan qorayay had iyo jeer qodobada shirkaas lagu falanqaynayay, waxaana ku qoray kitaabka la yidhaahda Malakuutul Masiix. Si kastaba ha ahaatee waxaa aad u adkeyd in si dhaqsi leh xididada aan ooga siibno geed weyn oo xididadiisu u dhaadhaceen dhulka hoostiisa. Hase yeeshee Islaamka waxaa waajib ku ah inuu dhibaatooyinka u dhabar adeego, maxaa yeelay masiixiyadda uma aysan imaanin ilaa inay fido mooyee. Taasina waa mid uu ugu yaboohay Ciise. Maxamedna salawaatullaahi wasalaamun caleyh waxaa taageeray marxalad adag oo ka jirtay bariga iyo galbeedka. Marxaladaas adag haddii ay dhammaato, waxaa raacaya oo ku dhammaanaya halaagga. Halaaguna waxa uu ula jeedaa Islaamka. Nasiib wanaag, arrintii waxa ay noqotay mid isbeddeshay, iskudaygeenana waxa uu noqday mid guulaystay. Waxaana hoos u dhacay muslimiinta, waxaana kor u kacay awoodda masiixiyadda. Wakhtigiina waa uu soo dhowaaday, waxaana ku faraxsannahay in aan soo ceshanno wixii aan weysanayn qarniyaal aad u fara badan, taas oo ah in aan aas-aasno dowlad aad u xoog badan oo ah dowlad Ingiriis ah oo ay hogaaminayaan halgamayaasha wasaaradda guumaysiga. Qaybta koowaad, fasalka labaad.